South Central Somalia's prolonged conflict has prevented majority of Somalis from experiencing peaceful coexistence. A pervasive culture of violence and use of power for resource capture has polarized the country, restricting social cohesion. Informal security provision is carried out by clans amid inter and intra-clan division and violent rivalry.
Dhowr iyo labaatankan sano warta waddanka burbur uu ku jiray, ma lahayn boolis kaloo joogtaa, ma lahayn maxkamado joogtaa, ma lahayn, odayaal bay ahayd. Marka maxkamadihii odayaal dhaqanaa jiray markii hore xaafadda ka shaqaynayay oo barnaamijkan hore ugu jiray. Markay qaab bay wax u maareynayeen, qaabkay wax u maareynayeen, markay wax xalliyaan iyagii bulshada waxbaa dhex marayay oo iyadoo aanan tallaabadaas la dhaafin ma lahayn barnaamij laga gudbo.
Formal security providers lack legitimacy and impartiality and regularly abuse their power. In addition, the absence of local platforms for communities to play a role in shaping security responses and reducing tensions created a disconnected civil society that is increasingly vulnerable to manipulation by violent extremist groups.
Shaqadaasi meesha ay ka bilaabanayso waa bulshada meesha degan. Bulshada la'aanteed tallaabo la qaadi karaa ma jirto. Sawir baa baxaya, aqoon baad helaysaa, wax wax yaqaan, wax wax sawiray baad helaysaa, waxaad helaysaa tilmaan u ekaanshihii baad helaysaa, waddadii uu maray baa lagu garanaysaa tilmaamaya. Taa marka waxay kalifaysaa oo ay kuu sahlaysaa inaad hesho raadki, inaad soo dhammaystirta marka aday waajib kugu tahay, bacdamaa lagu siiyey muuqaalkii, sawirkii, raadkii, meeshii wax ka baxeen.
Trust building, respect for human rights, inclusivity and collaboration to secure lasting peace and stability are necessary on multiple levels. These must be complemented by a clear and driving role for civil society and local communities. In an unstable climate such as this, security services that respond equitably to people's security needs and civil society driven mechanisms for oversight and dialogue that cross conflict lines are essential to breaking the cycle of violence and promoting peace. Safer World is implementing the Restoring Stable Communities in Somalia through a consortium of partners drawn from three regions, targeting 10 communities within villages and towns in Banadir, Jubaland, and southwest states of Somalia as key stakeholders, particularly in the state capitals of Mogadishu, Kismayo, and Baidoa, with women and youth as specific beneficiaries.
La xiriirnaa saldhigyada, waxaana soo waco bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay teleefoono furan oo open ah oo la yidhaha caawiyo, oo la yidhaha ceeblo, oo dhibka meeshuu ka dhaco degaanada nagala soo xiriiro. Saldhigyadaana wacanayo, waxaana wacanayo degaanada, waxaana wacaya mas-uuliyiinta kala gedisan ee degmooyinka ku nool iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Halkaas markii wax naloo soo gudbana, waxaan la xiriirnaa saldhigyada si qofka dhibkii gaaray loo xaliyo ama meesha ku habboonaa u refer garaynaa, isbitaaladan geynaa. Arrimahaasaan bulshada qeybaheeda kala duwan aan u qabanaa.
The project aims at establishing local structures that identify, analyze, and implement solutions to community security issues in collaboration with local authorities, formal security actors, and the civil society. At the state level, the project seeks to re-establish bodies that promote community responsive policing, acting as a link through which information on security provision is channeled and create bridges between local, state, and national levels. Learning and insights from all levels are fed upwards through national level civil society networks, promoting community focused security provision at national and international levels.
Meesha igu dhacay wax badan la jir dilay. Laba nin nimanku ahaayeen, mid wuu farxumeeyey, midna wuu jir dilaayay oo midka xabadaha igu ridayo ahaa. Kadib ani habeenkii koowaad ma sheeginin, waa ii hanjabeen. Faamilka xaggiisana caqabad oo mataqaana isku dhacsaneen, ma aan u sheegin ani. Maxaa dhacday ina mataqaanaa kadib gabdho meesha oo xaafadda ka mid ahaa oo islahanay xaaladii ogaaday, wiil askari u waceen, sidaa lagu ogaaday. Degmada Hodan wiil ka mid ah oo guddoomiye waa Cabdifataax wuxuu wacay kooxdan Kaaf, Balqiiso iyo Cabdiqani. Kadib Balqiisa noo imaatay, waxay ila xiriirisay isbitaalka Madiina. Kadib daawooyinka hortagaa la siiyey, ama xag AIDS ha ahaadaan ama xag uur ha ahaadaan, ayagana mataqaanaa hadirtaan kolba caafimaadka ayaa ku shaqo lahaa.
Dadka waxaad moodaa inay usoo bislaadeen xaggii nabaddii. Hay-addiinan iyo hay-ado kaleba seminaaro iyo tababaro dadka ay dhalinyarada ay siiyeen oo ay sameeyeen wacyigelin badan. Waxaa moodaa dadka inay wax soo fahmayaan oo aada usoo hagaagaysa nabadgelyada degmadu maalin maalin ka dambeysa. Hadda bishii lasoo dhaafo oo kale, Ramadaanka, waxaa arki jirteen magaalada wax ka dhici jiray qaraxyo badan iyo dadku aada loo laayo. Hadda Ramadaanka lasoo dhaafo kale markaan tusaale usoo qaadano, way koobneed, qaraxba ma jirinba. Ilaah noo gargaaray. Aadaa dhalinyaradii muxuu ahaa tababarada degmooyinka la siiyey, muxuu ahaa bulshadii ayada lafkeeda wixii dhibaatadii u adkeysan weysay oo iska kaashaday. Macnaha aaday markay usoo fiicnaanaysa xagga amnigu degmadan Wadajir.
The project is working to have access to community driven, inclusive, and responsible security provision that cuts across formal and informal structures and clan divides, reducing violence and increasing human security. The goal is for communities and civil society in Banadir, Jubaland, and Southwest State, including marginalized groups such as women and youth, to work together across to resolve safety and security issues, advocate with relevant authorities for appropriate responses, and promote cross-regional cooperation.
Member of CAF ahaan markaan fiirino, dhibaato weyn horta lagu qaba bulshada xaafad ahaan, laakiinse waxay u baahan tahay xalka sare intaan la gaarin, waxay u baahan tahay xal soke. Xalkaas sokan wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa aaggan in silig laga wada dhigo ama maxay ahayd jawaanada ciid in lagu xiro oo xarar badan la sameeyo, silig badan loo sameeyo, in muddana amnigeeda lasii sugo, kadibna biyihii in booyado loo sameeyo oo gacan ku-heen lagu sameeyo inta laga gaaraya xalka in badda la geeyo. Badda intaan la geyn lahaa geesmadeeda waqtigay u baahan tahay, laas waqtigaas waxay u baahan tahay bulshada in la badbaadiyo, shacabkii xaafadda ku noolaay, bey'ada wax ku noolaay. Geeridana kolley markaan uguma horeysay, dhowr kaloo carruuraa jiray, qaarkooda in la badbaadiyaa dhacday, qaarkoodna ay ku geeriyoodeen.
Key steps include addressing root causes of violence within various communities through establishments of Community Action Forums, CAF, CAF. The CAFs involve consultations with local authorities such as the district commissioners, police commissioners, and community groups such as elders, women, youth, and ethnic minorities.
The Community Action Forum are people who work on voluntary basis on the best interest of the community living in Wadajir. And after they were formed, there was a certain criteria, and which was suggested by the district local authority together with SWDC and Saferworld. This included inclusivity, which means all members who live in the district must be included in the Community Action Forum. And gender sensitivity and conflict was also considered in the process of the selection. As a result, you will find women, youth, businessmen, lawyers, and the community elders, traditional leaders, and minority groups, the IDPs, intellectuals in the Community Action Forum.
Traditional elders are critical to program success and are the means through which implementing partners gain access to local communities. Additionally, Formal police services within the three target states and the broader federal member state governments play strong roles throughout the implementation phases. The local implementing partners have conducted community security assessments to flag out key issues such as drivers of local conflict, existing mechanisms for conflict resolutions, and the existing relationships within communities, the local authorities, and the police.
Late 2016, we have conducted community security assessment in Baidoa by focusing on key issues of conflicts, drivers, also mechanisms of conflicts, also and threats facing women, and issues need advocacy. So, as the result of that community security assessment, we have realized that community action forums is needed because the community itself we need and to implement or to solve the issues without getting any support with international agencies or the government authorities. And as you know, this program is basically community and based and program. It's a community-led program.
The community and the local governance structures in all the project areas validated the assessment outcomes. These results informed the initial work plans and priority assignments for various action forums.
Toddobaadkiiba waxaan la kulmi jirnay tiro dhan 400 oo qof. Waxaan u sheegaynay horta in ay ku faafsan tahay dhibaatada tactiga loo geysta gabdhaha. Tactigan gabdhaha loo geysto ayaa badiba aan maaragtay aan ku wacyigelin jirnay. Gabdhahan xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda in laga tumanin, maaragtay gabadha iyadoo qaangaar ahayn linna siinin, gabadhan oo weliba tabargelin maaragtay haddana shaqo oon iyada ay qaban karin qoorta loo geliyo, waxbarashada in laga reebo, la dhahaa orod waryaa waxaad aadaa dhinac gad suuq ii fariiso la dhihin. Gabadha mustaqbalka in la sameeyo wiilashay ku dadaalaan ayaga dadka fikradda ayaga horta ay qabeen gabarh maxaa wax laga bara haddayba nin aroosay gurigay dhaqi ayaa ka dhacdhacsaneed ayaga. Annaga waxaan barnay gabadhii inay ninkaba ay weliba ka fiican tahay markay wax barato, waxqabadkeeda ay ka fiican tahay.
Aawkay dhimadi, aadee ay korsatay, aadee la jaray. Markuun anoo aadee la jaray, markuun aadeyna shaqo saas wiinna ma haysana. Markuun may harta meelo ku aragdi, markuun yana walaya aragdi, markuun waalidkan tuwalkan sheeg wala ku jari ogdaa haa warkiya in sheegdi, anina markuun ku qaadi. Markii aan diban fikirin anin waxbarashada ay hartay imsla qaabili kortay sarino markuun iyo waxyaabo saas ay dad isgali wal raali geliyaan inta wal ku xalin dhibaatooyin yaa la in sheegay ma sidee sirtan sheegdadi wala loola qabadi haadee lan weeri doogyala oo ogolaaday bes sidee markuun hata ani waalidkeena iska kafeelan walaayana laku dhadhacsiyana oo ogolaatay gool dhoon dhammaysado jaamacad dhoon dhikado may fadaay wal shaqay ha in bahana qorsheys. Haa, insha Allah saasa rajee guurka markaasa fiiliyaha.
The program is fostering increased trust between historically antagonistic communities and between the communities and state institutions, such as the police, contributing to an improved sense of peace and security. Important outcomes on social cohesion built through local solutions for domestic violence, children rights, gender-based violence, and communal advocacy have already been realized.
Aninkii booliska ahay ayaa ka saacidno. Midda labaad, waxayna sameeyaan community police, wada shaqayn ay la sameeyaan booliska. Guddigan wuxuu yidhi dacwadihii tegi jiray meelaha rugaha booliska ama saldhigyada police stationada tegi jiray ayuu yareeyey. Waxaa kaloo yareeyey dacwadihii dhulka oo ayakana semberi imaan jiray maxkamadaha ama dadka lacag badan ay ugu baxi jirtay ama dhibaato badan iyo isdaba wareeg badan iyo warqad halkaa kasoo qoro iyo halkaa kasoo qoro. Waxaa la helay dad diyaarsan oo dadkii guryahooda ugu tegaya oo kadibna dadkii dacwadahooda si cadaalad u qaadaya, haddana dadkii oo qanacsan oo raalli isku ah, dhulkoodiina loo kala qaaday oo maxkamadooda ay jabkooda ku wata. Marka annaka waxaan isgaranay ka boolis ahaan xaafadan Howlwadaag Rugtaan Howlwadaag ee aniga hadda taliyaha amniga ka ahay inaan la shaqayno guddigan.